Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ammaanay waxa uu ugu yeedhay shirka kusoo dhammaaday ee horodhaca magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia, halkaas ergeyga gaarka ah ee arrimaha Ruushka iyo Bariga Dhexba u qaabilsan Steve Witkoff uu kula kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sida ay warbaahinta dalka Ruushka xaqiijisay, kulanka labada nin ayaa waxa uu qaatay, sida wararku ay sheegayaan, 3 saacadood, taasoo looga dooday arrimo aada u xoogan. Markii dambena shir jaraa'id oo uu qabtay madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo guulaystay, sidaa daraaddeedna ay dhacayaan waxa uu ku yeedhay kulan u dhexeeya isaga iyo Putin maalmaha soo socda, isagoo aan weli carabaabin meesha kulanku ka dhacayo iyo sidoo kale waxa uuna ku dambeyn doono. Hase yeeshee Trump ayaa ammaanay wadahadallada, wuxuuna sheegay inay wax wanaagsan ay halka kasoo jiijiileeyihiin. Dhinaca kalena wuxuu sheegay, isaga oo ku xaqiiqsaday in uusan ku faraxsanayn tallaabooyinka ugu dambeeyay uu Putin uu sameynayay, haddana waxa uu yidhi hadeerto waxa ina soo gaadhaya waxay u muuqdaan in guul la gaadhay. Wuxuu kaloo sheegay in isaga iyo Putin ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay fooda isku dari doonaan, iskuna arki doonaan. Kolka aanu is aragno, sheekaysano, ayay wax walba kala caddaa doonaan. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka Karoline Leavitt ayaa gorsii horeysay waxay sheegtay iyaduna in la sameeyey horumar aada u xoogan oo ku aadan wadahadallada labada nin dhex maray, ayay tiri, ayadoo dhanka kalena sheegtay inay jiri karaan, ayay tiri, qorshayaal kale oo aan dadka oo dhan hadeer lala wada wadaagi karin oo kasoo jijiidhihi doonaan arrintan. Waxaa la rumaysan yahay in meesha ugu badan ee wadahadalladaas ka dhici karaan ay noqon karto wadanka Sacuudi Arabia, oo la sheegay in ay labada ninba ku kalsoon yihiin hadeerta, gaar ahaan Putin, oo inta badan kulamada labada nin waxay isku arki jireen wadamada reer Yurub. Hase yeeshee ma jirto, ayaa layidhi, wax muujinaya in wadamada reer Yurub berihii ugu dambeeyey oo dhan ay dhexdhexaad ka yihiin qadiyadda. Sidaa daraaddeedna Putin ayaan ogolayn in ay haba yaraatee ay kulamo noocaasa ay ka dhacaan Yurub. Haddaba arrintan ayaa u eg in ay markiiba isbedeshay kadib markii Trump uu cayntaariyey ergeygiisa arrimaha nabadgelyada inuu gaadho Moscow si uga soo xodxodo, ay yidhaahdeen, islamarkaana uu ugu soo gaadhsiiyo ilaa xad meel nabad laga wada hadli karo, iyadoo dhinaca kalena uu sheegay, waa Trump, in ay dhici doonto xabad joojin taasoo dhex mari doonta, ayuu yidhi, Putin iyo Zelenski. Isagoo khadka telefoonka madaxweynaha dalka Ukraine ee daladhacaya kula hadlay madaxweynaha Mareykanka ayuu u sheegay in isaga iyo Ruushku ay ku khasban yihiin inay wada hadlaan. Adiga iyo Putinka Ruushku in ay wada hadallo idin dhex maraan waa mid labadiina wadan ugu jirto, ayuu ku tiraabay Trump. Dhinaca kalena dowladda dalka Spain ayaa ku dhawaaqday inay diyaar garaysay lacag gaadhsa ilaa iyo 10 bilyan oo lacagta yuuqada ah, oo ilaa 10 bilyan iyo badh oo ay ku gada doonto diyaaradaha F-35-ka, xilli ay sheegtay inkastoo aysan dowladda Isbaaniya aysan doonaynin waqtigan inay dhaqaalo badan geliso militariga, haddana ayadoo ay timid in dowladda madaxweyne Donald Trump ay cadaadinayso wadamada reer Yurub, islamarkaana ay ku tirtirsiinayso inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u ballaariyaan barnaamijkooda dhinaca maalgashiga, ayaa waxay wargeyska maalinlaha ah ee ku hadla afka dowladda ee El País ayaa waxa uu sheegay in lacagtan lagu iibsan doono diyaaradaha F-35-ka oo dalka Isbaaniya u baahan yahay. Spain ayaa u muuqata inay marmar ka dambaysa ay sii ballaari doonto hanaanka dhinaca, ayaa layidhi, militariga oo ay doonayso inay qorshayaal la yaab leh ay ka samayso. Wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay diyaar u yihiin in ay gaadhaan, inay fuliyaan go'aanka kama dambayska ah ee laga soo gaadho golaha wasiirada. Waxa ay arrintaasi ay timid kadib markii ay soo baxday kala duwanaansho dhinaca ra'yiga ah oo ku aadan dagaalka uu madaxweynaha maamulkaasi ama ninka maamulkaasi ugu sarreeya, ra-iisul wasaaraha Netanyahu, uu ugu yeerayo in sida ugu rasaha badan uguna suuragalsan loo galo. Jenaraal Eyal Zamir, madaxa ciidanka qalabka sida Israa'iil, ayaa ka gabangaabsaday isla markaana ka lug jiiday in dagaal lagu qabsanayo Qasa uusan ahayn mid waaqic ah marka laga hadlayo imkaaniyaadka dhinaca dhulka yaalla iyo suurtagalnimada ciidan ee ku howlgal noocaas oo kalea iyo inuu waajibaad saan oo kalea uu guulaysan karo, isagoo ku sheegay inuu noqon doono mid khasaare weyn u keena Israa'iil, sidoo kalena dhinac kastaba keena. Hase yeeshee Israel Katz, oo isaga lagu tilmaamay inuu wasiirka gaashaandhigga uu ahaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo inta badan ka madaxa bannaan siyaasadda, laakiin ninkan oo dabadhilif u ah Netanyahu, ayaa sheegay inuu ku khasban yahay ninkani inuu tallaabooyin noocaas oo kala qaado. Haddaba balan fiiriyo tallaabooyinka ugu dambeeya Israa'iil ee saacadii ugu dambeeyey dhacay oo aan idinku sameeyo si kooban ama aan idinsoo koobo waxa loo yaqaano recap aan ku sameyno si aad u fahantaan bal waxyaalihii ugu dambeeyey Israa'iil ay saacadii ugu dambeeyey maamulkeedu uu ku dhaqaaqay iyo dembiyadii la yaabka lahaa ee ay galeen, oo ay ku jirto sida ay dadka u gabawareen, dhibaatooyinka aadka u xoogan ay geysan kara ay geysteen nidaamka Israa'iil, iyo sidoo kale sida ay weli ay ugu darban yihiin inay tallaabooyin kale oo guracan oo dhammaantood noqon karaa kuwo sii xumaada ay qaado. Islamarkaana aan si gudmara haddaan u sheego: kow, ciidanka Israa'iil waxay qaadeen dhowr weerar oo ay ku kiciyeen goobo kala duwan oo marinka Qasa oo dhan ama si baahsan ayay Qasa u weerareen. 13 qof ayay dileen oo ahaa dadka Sida markaasi iyagu dadka rayidka ah. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay dileen saacadihii u dambeeyey ee xalay 18 qof, 44 qof ayay dileen, oo 18 qof oo kamid ay ahaayeen dad deeq raadinayay. Israa'iil sidoo kale waxa ay geysatay xasuuqyo aada u xoogan oo dhibaatooyina. Xamaas waxay ku dhawaaqday ama ay ku baaqday oo dunidoo dhan ugu yeedhay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay caalamka oo dhan isku soo baxaan, lana sii wado, ay yidhahdeen, halganka lagu doonayo in lagu dalbado in la furo dhammaan xuduudaha, ay yidhahdeen, Qasa si ay usoo qulqusho cuntooyinku. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadda wuxuu sheegayaa in caawa ay dhici doonto kulan ugu dambeyn go-aan lagaga gaari doono waxaa lagu suubi doono ama laga yeeli doono, ayuu Qasa oo ay ka midka tahay tallaabooyinka xiga ee dagaalka. Waxa uu ugu yeedhay 16 warbaahinood oo waaweyn oo ay ku jirto warbaahinta loo yaqaano ama golaha la baxay the Press Freedom Groups oo ku jiraan Aljazeera Media Network ayaa waxa ay ugu yeedheen sida ugu dhaqsaha badan in gaajaynta Qasa la soo afgooyo, oo ay ku jirto guddiga iyaguna loo yaqaano the Committee to Protect the Journalist ama guddiga badbaadinta wariyaasha, taasoo ay sheegeen inay iyaguna ay doonayaan. Israa'iil waxay sheegtay in ay dhowr goobood oo Xisbullah lah ay leedahay iyo kaabayaal dhaqaale ay burburisay dhinaca Lubnaan ee koonfur. 11 caruura ah waxaa la sheegay in cunug 11 jir ah uu ku dhintay dadkii weerarkaasi lagu qaaday. Hindiya iyo Maraykanka oo xaaladoodii ay maalintii afraad sii socoto iyadoo sii qaraaranaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qalinka ku duugay in 50% lagu cayuuqo qarashaadka dhinaca alaabaha iibka ee Hindiya ka imaanaya. Madaxweyne Trump ayaa ku tilmaamay Hindiya in ay diiday inay dhegeysato waxa uu ugu yeedhay waanada ka imaanaysa Maraykanka ee ah inay joojiso in hubkeeda iyo raashinkeeda loo isticmaalo, dhaqaalaheeda loo isticmaalo, ayay yidhaahdeen, hub ahaan loo isticmaalo dhaqaalaha lacagta naqadka ah ay ku iibsanayso shidaalka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in 50% ay noqon doonto cashuuraha ay saaraan, waxa uu yidhi, alaabaha oo dhan, taasoo lagu tilmaamay in xaaladda labada dal ay meesha ugu xumeed ay marayso. Narendra Modi iyo Trump oo iyagu markii hore xagjirnimada isku jeclaa, gaar ahaana nin walba inuu cadaadinayay dadka laga tirada badan yahay, ayaa si kastaba ha noqotee la sheegay in maalmahoodii ugu qalabsanaa taariikhda Maraykanka iyo Hindiya ay markan la marayo. Sida ay wararku sheegayaan, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in 50% alaabaha ka yimaada dalka Hindiya lagu cayuuqi doono lacag muddo 21 maalmood gudahoodana ay arrintaasi noqon doonto mid markaasi la gudagalo. Sidaasna waxaa lagu sheegay tallaabooyinka go-aamada ugu dambeeya madaxweyne Donald Trump uu ku saxeexay wax loogu yeedhay markaasi wareegto madaxtooyo oo ku meelmariyey in Hindiya aysan dib uga faa'iideysan doonin suuqa weyn. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixinihii ugu dambeeya Aqalka Cad ka soo baxaa. Sida uu sheegaya Vina Nadjibulla, ku-xigeenka madaxa istaraatiijiga ee macadka daraasaadka the Asia Pacific Foundation of Canada, waxa uu sheegay in xaaladan oo kale loo arki karayo mid qalabsan, isagoo ku sifeeyey in labada dal ee ka mid ah wadamada afarta ugu sarreeya dhaqaalaha ee dunida in xaaladoodu halkaasi ay gaadho inay iska caddahay in Trump uusan ninnaba u joojin doonin, islamarkaana uu go'aansaday in cid kasta oo isaga tiisa diida uu tallaabooyin aada u xoogan ka qaado. Sidaasna waxay ku sheegeen inay marba mar ka dambaysa ay sii socoto tallaabooyin adag oo qaraadh oo kale oo Hindiya laga qaadi doono. Dowladda Hindiya ayaa berihii ugu dambeeyay waxay sheegaysaa in ay dhacayaan, ayay yidhaahdeen, markaasi waxay u aragto laba wajiilnimo lagula dhaqmayo xukuumaddeeda. Hindiya war qoraale oo iska soo daba saartay, islamarkaana badankiisa uu u badnaa kuwa ka hooseeyey hanaanka dhinaca difaacista ee laga filayay dalkeeda, ayaa ku safaysay in wadamada reer galbeedku ay go'aansadeen inay cadaadiyaan xukuumadda New Delhi iyagoon u haysan qiil, ayay yidhaahdeen, dhinaca tabarta ee wadanka Hindiya ee dadka adduunka ugu badan ay ku dhaqan yihiin oo maanta aan haysan, ayay yidhahdeen, imkaaniyaadkii dadkoodu u baahnaa. Haddii ay Ruushka gooyaanna, dal kale uu u bedeli karo oo baahidooda oofi kara uusan jirin. Hase yeeshee madaxweyne Trump ayaa sheegay in Hindiya hadday doonayso inay ka badbaado tallaabooyinka noocan oo kale ah, ay u baahan tahay inay marka u horeysa ay joojiso hubka ay ka iibsanayso waddankaasi. Arrintan ayaa haddaba waxay daba socotaa kadib markii madaxweyne Donald Trump uu booqasho dhowr bilood ka hor ama sanadkan horaantiisiia markii uu Narendra Modi uu ku tegay Aqalka Cad, isagoo Narendra Modi meesha fadhiya, uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku dhawaaqay in diyaaradaha F-35 ay Hindiya iibsan doonto oo Maraykanka. Kadibna waxaa la arkaya iyadoo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu ku qosleeyo, taasoo u eg in uu leeyahay waa beentiis. Dabeedna waxaa la sheegay in tan iyo maalintaas uu qaninay Trump. Labada dal ayaana u eg in xaaladoodu ay tahay mid markaasi qir iyo qir ah. Australia ma joogtaa? Caruurna ma geysataa meelaha xaqiiqatan loo yaqaano ama meelaha la dhaho daycareska ama caruurta xanaanada? Dhibaatooyin aada u badan iyo kiisas fool xun ayaa laga soo sheegaya. Sida ay warbaahinta waddankaasi ay ku warramaysana, waxaa la sheegay in tacadiyada caruurta yaryar loo geysanayo Ee ka dhacaya goobaha daycare-ada ama goobaha caruurta lagu xanaaneeyo ee loogu talagalay waalidiinta in caruurta loogu hayo xilliga ay waxbarashada ama shaqada ku jiraan, ay dhacdooyin aada u foolxun oo laga argagaxay ee ka dhacayaan. 2000 oo kiis ayaa lasoo sheegaya in ka badan. 2000 ee dhacdo ayaa waxaa lagu tilmaamay in daycare-ada ay noqdeen kuwo caruurta lagu xadgudbo jismi ahaan, yacni gogol ahaan, iyo sidoo kale garaacis jirka loo geysanayo. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay arrin aada u qaraadh, ayadoo dalka Australia ay kusoo badanayaan dembiyada kufsiga, galmada iyo waxyaalaha la xidhiidha. Haddana tani waxaa leeyahay waa kadarey, islamarkaana waa mid argagax leh. Qof diiday magaciisa inuu sheego oo ka mid ah dadka dhibaatadu ay soo food saartay carruurtooda ayaa ku sheegay in waxa ka dhacaya Australia aysan ahayn waxaan la qaadan karaynin. Islamarkaana dowladda dalka Australia ayaa sheegtay inay bilowday baaritaano aada u ballaaran oo ay doonayso inay ku qabqabato waxa ay ugu yeedhay dembiilayaal duruuf gebi ahaanba ay ku sugan yihiin aysan qiil lahayn, taasoo ah caruurta yaryar ee lagu aaminay ee lagaga tegayo ee macalimiinta ay u yihiin ayay wax ka deeyaan. Sidoo kalena qaarkood waxay ku samaynayaan jirdil, kuwo kalena waxay ku samaynayaan kufsi. Haddaba arrintaasi waxay u eg tahay in Australia ay tahay shiddo hor leh oo ka timid. Inta badanna wadamada reer galbeedka waxaa ka jira meelaha xanaanada caruurta, laakiinse waxyaalaha dalka Maraykanka uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waxaa la ogolyahay in community-ga gaar oo fursadaha dadku ay u furan yihiin, waana ganacsi Soomaalidu aada u gashay. Runtiina waxaa inta badan ay Soomaalidu geystaan caruurtooda meelaha ay macalimiinta Soomaalida ay joogaan. Taasna waxay ka caawisaa inta badan in caruurtii dhaqankii iyo wixii aaminaadii ay imaanayso, waayo de qofka Soomaaliga ah dhaqan iyo diin baa xidhas. Sidaa daraaddeed arrintan waa arrin la yaab leh oo runtii aan cidina sugaynin, inkastoo dad badan ay qabeen in markay timaado dadka reer galbeedka caddaanka lagu ogay inay naxariis badan u sameeyaan carruurta, laakiinse ogow, taasi kama jirto Australia maanta. Sidaa daraaddeed haddii aysan Australia aysan shaqooyinka noocaasa Soomaalida aysan u banaanayn oo aysan jirin meelo xanaano caruurta oo Soomaalidu leedahay, ogobi hadda inaad isweydiiso weeye sidii mustaqbalka carruurtaada iyo inaad carruurtaada ogaato oo kor iyo hoos baad ula socoto, iyaduna muhiim. Haddaba wararka waxaa la dhinaca dirasada bashana qiimaha badan. Wararka ugu xiisaha badan ee dunida la tabinaya waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ogaatay in xogta basaasida iyo kashubashada waxyaalaha muhiimka u ah ee waddankan yaalla ay soo badanayso waddamada basaasaya. Shiinaha iyo Ruushku waxay bilaabeen in askarta Maraykanka iyo dadka xogaha xasaasiga galaangalka u leh ay laaluush siiyaan. Dhowr jeer ayaa arrintana dhacday. Dhowaan waa tii la ogaaday in maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka, gaar ahaan xambaarayaasha kuwa markaasi dieselka ku shaqeeya, gaar ahaan sida loo sameeyo iyo qaabka loo dhiso, injineer isaga oo sameynaya, isaga iyo xaaskiisa ka wada shaqeynaya, xogta gudbinaya, waa tii la qabtay. Hadeertana sarkaal ciidan oo ka tirsan waaxda ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee gobolka Texas oo loo yaqaano oo magaciisa lagu sheegay Taylor Adam Lee ayaa magaciisa lasoo bandhigay, ka shaqeynaya waaxda dhinaca ayaa la yidhi ciidanka ee aagaasi oo lagu tilmaamay in uu ka shaqeynaya aagga loo yaqaano the Fort Bliss ee ku taala Texas. Maxkamadda degmada ee galbeedka gobolka Texas ayaa waxay ku heshay Adam in uu xog xasaasi ah oo ku saabsan dhinaca difaaca xogaha ee ciidanka qalabka sida uu falkinayay, isla markaana waxa uu Ruushka kaga bedelanayay ninkan oo 22 jir ah, dhalinyaro ah, laakiinse lahaa galaangal fasax oo security clearance wax loo yaqaano, oo macnaheedu ay tahay in amni ahaan loo hubiyey in uu galaangal u yeelan karo xogta dhinaca cyberka ama internetka ku jirta ee ciidamada. Haddaba ninkan ayaa hay-adda FBI da waxay sooga soo dhigtay Ruush, wuxuuna doonayey inuu ku bedesho dhalashada Ruushka xogta inuu bixiyo. Lama garanayo isagoo dhalashada Maraykanka haysta wuxuu ku falayey xogta wuxuu ku falayey. Sidoo kalena gobolka Georgia ayaa waxaa ka dhacay isagana toogasho. Shan askari oo Maraykan ayaana lagu dhaawacay kadib markii askari kale uu rasaas ku furay. Askariga ayaa isticmaalay qori oo isagu soo samaystay, bedelkii uusan isticmaalin qorigii militariga ahaa. Askarigan ayaana la sheegay in shanta askari oo weerarka ku qaaday hadeer ay shanta waladan yihiin. In ka badan 40,000 oo qof ayay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqday inay soo dalbadeen fiise deganaanshaha oo Sacuudi Premium Residency loo yaqaano, kaasoo ah mid lasii dooro dadka hal abuur kale. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa samaysay fiise deganaanshaha oo laba nooca. Mid waxa weeye mid qofku uu maalgashi ku sameynayo.
Oo macnaheedu ay tahay qofkii maalgashada lacag gaadhaysa ku dhawaad $1 milyan ilaa 800,000 oo doolarka Maraykanka ah in la sii doono. Laakiin kan hadeer aada loo soo dalbanaya kaa maaha, ee waa ka loogu talagalay dadka hal abuur kale oo ah ilaa iyo 300 iyo dhowr iyo toban nooc oo dad ah, sifooyin leh, dad sifooyin leh. Sifooyinkaas oo ay ka mid ka tahay dadka hal abuurka dhinaca qorayaasha gabayada. Haddaad qorto, yani luqadaha aad ku qorayso waa luqadaha Carabiga iyo Ingiriiska baa laga hadlayaa. Haddaad tahay qof farshaxamiista oo sawirada gacmaha laga sameeyo ku hoolan oo si wacan u sameyn kara, haddii aad tahay qof internet, I mean, internet, muxuu ahaa, IT-ga ku fiican oo IT professional skills gaar ah haysta. Specifically waxa waa laga hadlaya, specifically waxaa laga hadlayaa arrinta cyber security-ga, amniga badqabka datada. Waxaa ka mid ah dadka dhakhaatiirta qaarkood, waxaa ka mid ah dadka ama takhaquska isagoo dhaktar haddana qof hibe sare sii leh oo inta badan kiisaska uu galo oo dhan ku guuleysta. Waxaa ka mid ah dad yooga kale ay ka mid ka tahay warbaahinta, talent haddaad leedahay oo warbaahinaha iyo ay ka mid ka tahay dadka musicianska ayaa qaarkood ka mid ah, waxyaalaha noocaas oo kale ah, iyo injineerada qaarkood, ordayaasha, dadka orda xirfadda orodka leh. Dad yowgaas oo dhan ayaa la sheegay in ay soo bateen, waxayna la baratamaysay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiya dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo isaguna taasoo kale sameeyey. Qofka noocaas oo kale waxaa la siin doonaa fiisa deganaansha, umana baahna doono wakiil, sponsor uma baaha doono, ama kafiil ayaa lagu dhahaa afka Carabi. Qofka kafiilkaa noqonaya uma baahnaa doontid. Sidoo kalena waxaa qofka uu cagta saari doonaa wado kale oo kasii weyn oo in uu shaqooyinka uu helayo oo dhan ay noqdaan kuwo cashiirtooda ilaa xad ay yartahay. Dowladda Sacuudiga ayaa dhinaca kalena waxay ku tilmaantay in arrintan dadka hibooyinka noocaas leh lasoo dhaweynayo ilaa iyo xad. Dhanka kalena hay'adda IMF, International Monetary Fund, ayaa ammaantay isbeddelka dalka Sacuudi Arabiya uu ku sameeyey, ayay yidhahdeen, aragtida 2030 vision ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, amiirka Boqortooyada Sacuudi Arabiya. Amiir Maxamed ayay waxay ku ammaantay dowladda hay'adda IMF in ay samaysay shaqa abuur aad u xad dhaaf ah oo aan ahayn shaqooyinka la xidhiidha shidaalka. Dalkan oo shidaalka ku tiirsanaa jiray ama 100%, 90% ka badan shidaal ku tiirsanaa, hadeerto shaqooyinka la abuuray waxaa ka mid ah, ayay tiri hay'adda IMF, in la yareeyey ilaa iyo xad shaqa la'aanta, ayadoo la yidhi 7% keliya ayaa shaqala dadka u dhashay Boqortooyada Sacuudi Arabiya, oo macnaha shaqa la'aanta dalku waxay gaadhay 7%. Macnaheeduna waxa weeye 93% dadka wadanka ku dhashay shaqay haysta. Oo shaqooyinka kor u kacayna waxay sheegeen inay ka mid tahay shaqooyinka aan la xidhiidhin dhinaca shidaalka. Sidoo kalena waxay ku tilmaameen in la ammaani karo shaqa abuurka loo sameeyey dumarka, ama wax loo yaqaano the female labor force participation, oo ay ku tilmaameen in 36% ay kor u kacday sanadkii 2024 keliya, iyo dhalinyarada iyo dumarka weliba da'yarta ah oo iyagana loo ogolaaday shaqooyin xaddhaaf, taasoo iyagana shaqooyinku ay u muuqato in 2025 ay sii socon doonto inay korodho. Hay'adda IMF waxay ku tilmaantay in shaqooyinka noocan oo kale ay yihiin darajooyin ay dadka qaarkood ay gaadheen, iyo sidoo kale inay kor u qaadi doonto ahmiyadda ay leedahay in Boqortooyada Sacuudi Arabiya ay dhabaha cagta saartay oo ay noqon doonto waddan aan u baahnaa doonin inay dhaqaalihiiso dhan ku xidhnaado dhulka waxa laga soo shubo. Afhayeen u hadlay wasaaradda dowladda Sacuudi Arabiya u qaabilsan arrimaha khayraadka dadka, human resources and social development, iyo horumarinta dad bulshada, ayaa u sheegtay hay'adda IMF in datada ay la wadaageen ay tahay istaraatiijiyadda aragtida 2030 vision, taasoo lagu tilmaamay inay sii ballaarisay shaqa abuurka. Sidoo kalena dalka ayaa maalgashiyada iyo kanshadaha dadka loo furay ay yihiin kuwa la yaab. Waxaan idin hayaa oo waxyaalaha wararka idiin soo socda hadhowta aad daawan doontaan ka mid noqon doona qaabka cajiibka ah ee la yaabka ku noqday Israa'iil ee la ogaaday in Xamaas ay u bixiso mushaaraadka dowladda ayay bixisaa. Waxaad maqashaan ayadoo Israa'iil ay leedahay Xamaas dib uma xukumi doonto Qasa, Xamaas waa baabi'inay, Xamaas waa ka takhalusnay. Laakiin ma kula tahay Xamaas inay mushahar caadiya ay siiso 30,000 oo shaqaalaha dowladda ah? Warkaasi gadaal baad ka daawan doontaan, wararkeena dabaad ku daawan doontaan, laakiinse aan war kale oo isagana xiise leh idiin sheego. Masar ayaa waxaa la ogaaday in ay tababarayaan boqolaal dagaalyahano Falastiiniyiin. Ciidamada Masar ee tababarayso ayaa qorshahooda durbo waxaa ka soo baxay shakiyo kala duwan, balse intaynan shakiyada ku xeeran ciidamadan aynan kuu sheegin, iyo ujeeddada laga leeyahay, dowladda Masar iyadu waxa ay ka tidhi, ilaan ayagu waa in narrativekooda marka horeysa la eego, I mean, waa in dhinacooda la fiiriyaa, maadaama ayagu ay ka hadleen. Aynu eegno. Masaaridu waxay sheegtay in boqolaal ciidamo u dhashay, waxay yidhahdeen mutadawiciin u dhashay waddanka Falastiin, ay ku tababarayaan afaafka xuduudda Sinai ee agagaarka lamadegaanka ah iyo agaga kale ee magaalooyin kale, halkaasoo ay ku diyaarinayaan. Waxay ku sheegtay dowladda Masar, warbaahinteeda iyo taageerayaasheeda militarigu waxay sheegeen in ay doonayaan in ciidamadan ay noqdaan iyo dagaalyahanadani kuwo talada la wareega isla marka xabad joojin la saxeexo, si uusan u dhicin, ay yidhahdeen, firaaq dhinaca xukunka oo Qasa ka dhaca. Quudaan jirin qoryo u guro way noqon kartaayoo Israa'iil waaba tan qabanqaabinaysa, caawana u fadhida in ay waddanka oo dhan isku laba rogto oo ay qabsato. Mid kalena quudaan jirin qoryo u guro way noqon kartaayo Xamaas oo sida markaasi masaska u jiifa, ayaguna meel laga maro way u baahan yihin in la isweydiiyo. Laakiinse dowladda Masar waxay leedahay waxay noqon doonaan arrintan mid aada u xoogan. Wargeys loo yaqaano Obosh oo dowladda dalkaasi cilaaqaad wanaagsan la leh, isla markaana ka mida wargeysyada Israa'iil iyo Masaarida isku xidha, wargeysyada maaragtay cilaaqaad wanaagsan labada xukuumadda leila was og yihiin, ayaa wuxuu ku tilmaamay in ciidamadan ay yihiin kuwo loogu talagalay in ay la wareegaan amniga, islamarkaana ay yihiin mutadawiciin dagaalyahano yaryar oo la bari doono amniga, kala damaynta, booliisnimada, taraafikada, kala hagista baabuurta, dembiyada yar sida loo baaro, xabsiyada sida loo maamulo, sida markaasi oo gabdho iyo wiilal isugu jira, kuwaasoo ammaan ahaan la wareegi doona. Waana arrin taageero ka haysata, bay yidhahdeen, Carabta iyo bulshada caalamka, international community-ga, sida warka loo dhigay. Waxayna ku tilmaantay dowladda Masar in qorshahani uu yahay mid ay la ogyihiin laba qolo oo kale ah Carabtii bishii Maarsa kulantay iyo, waxay yidhaahdeen, maamulka Falastiin. Waxayna noqon doonaan kuwo u diyaariya maamulka Falastiin ugu dambeyn halka inay la wareegaan. Waxay ku tilmaameen in dhowr weji haddaba ay yeelanayso. Wejiga koowaad, waxay yidhahdeen, in 6da bilooda hore ay noqon doonaan kuwo sidii maamul madaniya ahaan u shaqeeya, kuwaasoo diyaariya qorshe dowladeed, dushana ay kala socdaan oo ay supervisionka wax loo yaqaano kormeer guud ay ku samayso xukuumadda Falastiin. Waxay yidhahdeen sidoo kalena in ay diyaariyaan waxa loo yaqaano dibudhis iyo dibudhis iyo dhaqan celin, rehabilitation and reconstruction oo phases waxay ugu yeedheen, taasoo ah in dadyowgii dagaalka traumadu ku dhacday, dadkaas iyo dhibaatooyinka geysan doona, post conflict baa la yidhahda, dadkao dhan bilaa dhibaatooyin baa ku yimaada, in la qabato dadkii mukhaadaraad iyo waxbartay iyo waxaas ay yidhahdeen. Todobana waxa weeye in ay soo jiidaan oo soo nuugaan, bay yidhahdeen, ciidamo nabad ilaalina oo ay saldhig iyo gundhig u noqdaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Badri Cabdilcaati, ayaa waxa uu ku tilmaamay in istaraatiijiyadan ay tahay mid aada u xoogan. Haddaba dad badani waxay u arkaan arrintan inay tahay qorshe ay Masar doonayso inay ku qanciso Israa'iil oo Xamaas meesha lagaga saaro. Sida daraaddeedna waa saan idiin sheegay, quudan jir qoryo u garow noqon karta, laakiin waa qorshe aad u weyn oo xiiso badan in la ogaadana ay markan ahayd. Mid ka mid a dadka arrintaasi wax ka qoray ayaa waxa uu isweydiiyey oo Caraba in uu yaaban yahay, uu leeyahay Masar baa ciidamo tababarasa oo aysan Israa'iil iyo Maraykanku ogeyn, aniga ima gelisa buuri ee ayaga unbay u shaqeynayaan. Waa ogaa doonaa Masar isbedelo kalaa ka socda, warbixino kaloo xiiso badanna way soo socda.